Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Insha Allahu xafladda hata ku xigtana waxaan Khaatumaan xaflad u qaban doonaa insha Allahu. Ilaahay idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aad baad u mahadsantihiin xafladdan dadka caawa isugu yimid ee lagu maamusayo Puntland waxa ay qabatay ama waxay soo ahayd. Anigu Puntland runtii waxaan ka xusuusnahay wax fara badan, laakiin dadkii wax badan ka sheegayay, ammaanta badan ka sheegayay baan ku raacsanahay. Laba qodob baan ku dari. Waddanku markuu burburay, waddanka Soomaaliya waxaa la imaaday ciidamo shisheeyaa la keenay. Puntland ciidan shisheeye ma imaanin. Bal horta fiiriya, dowladdaas yar ee Puntland waxaa la lahaa waa hooyadii Soomaaliya. Hooyo keliya ma ahe, waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed gurigoodii weeye. Runtii gurigii Soomaaliya weeye, in loo qirana wax fiican weeye. Ciidamo shisheeye lama keenin, Al-Shabaabna way ku yar tahay. Qolo yaroo buuraha ku jirtaa la sheegaya oo sakaraad oo dhuudhuumata. Sida ay Soomaaliya u dhex fadhiyaane ugu dhaldhaleene carruuraha ugu haystaan Puntland dhexdeeda ugu haystaan. Marka Puntland haddii xagga nabadgelyada laga eegana sidaasay ka tahay, xagga sharafta iyo dowladnimadana waaba hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya markay burburtay, raggii hore ee ka taariikhaynayay, Soomaaliya oo dhan oo burburtay oo ziira ah, waqooyi ilaa iyo ka gees ka gees, ayaa Puntland aan waxba la boobin, xafiistii dowladda aan la boobin, waxba laga dhicin, la badbaadiyey sharaftii ummaddii iyo calankii. Waxa la isugu imaaday ee lagu soo cararay ee la isugu imaaday waxay ahayd Puntland. Runtii waa ku ammaanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu midnimadaa iyo sharaftaa usii wado, in kasta oo aan leenahay runtii waxayna waxaa ku tiirsanayd oo keenay salaadiinta Puntland. Salaadiintaa waxaa keenay, anugu waas baan aqaanaa oo xagga Puntland waxaa laga yidhaha baan u malayn islaan iyo waxbaa laga yidhaahaa, laakiin anugu waas baan aqaanaa, uwaasyahaansa leehay anoo ujeeda magacyadooda yaan uwaasku magacaabi. Salaadiinta Puntland baa keentay, aad bay u mahadsan yihiin runtii. Raggina waa joogaan, laakiin maalmaha waxaan leeyahay anugu way yar gaabiyeen baan leeyahay. Maxaa jira xoogow fadqaladaa la sheegaya inay kacaan oo Puntland ay maaragtay siday u taagnaan jirtay ay u istaajiyaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ugu hambalyeynayaa dowladda Puntland doorashooyinka Soomaaliya oo ka ballaaran ay tabar u waayeen ay qabteen baan ugu mahadcelinaynaa iyadana. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan waa inaan horreysiyaa qumarayda tacsiyaan rabaa inooga diro ninka odayga ahe qaaliga ahaa dhintay, Jaamac Kidiye, oo walaalkeen ahaa, oo runtii aan leenahay Ilaahay boqorka ahaa naxariista janna ka waraabiyo. Dadka halbowlaha lama dilo iyo dadka bermagelida lama dilo, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Intaa waa intaa. Inta kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaan nahay reer Columbus, waxaan rabaa inaan in yar oo Columbus ku saabsan aan ku daro. Reer Columbus haddaan nahay, waxaan doorannay laba qof, Ismaaciil iyo Muniiro. Runtii waxaan moodaa inaan gobolka ka dhex muuqana hadda. Anu caawa inuu joogay in kalama sheegi karo. Wiil kalaa doorasho u taagan oo la hebel muxuu ahaa, maxaa jiite magaciisa yaa u taagan oon wax badan maqlay. Ninkaa waxaan leeyahay Soomaaliya haddaan nahay hala doorto. Muniiri iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil ha garab istaagaan si iyagana doorashada soo socota aan aqalka cad ugu dirno. Ninkaa hala doortaan leeyahay. Haddii aan runtii ogow, anu waxba la qarqariyo ma aqaano. Reer Puntland haddaad tihiin, keligiin miyna dooran Ismaaciil iyo Muniiro miyna dooran. Soomaali baa niman ku doorannay. Wiilka ha la doorto, iyagana waxaan ku dooran doonaa insha Allahu aqalka cad baan u diraynaa sidii gabadhii Minnesota ka soo baxday ahayd Ilaahan oo kale. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Insha Allahu xafladda hata ku xigtana waxaan Khaatumaan xaflad u qaban doonaa insha Allahu. Ilaahay idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.